Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadlaas kale. Saaxiibayaal, caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha baryahan dambe Soomaaliya ka socda. Soomaaliya sidaad wada ogtihiinba waxaa ka socda ciyaarihii gobolada ayaa ka socda. Gobolada qaar kama qaybgalayaan, sida Puntland oo kale iyo sida kale Khaatumo oo kale kamaba qaybgalayaan, maadaama oo qashqashaad yare uu jiray xilligii dhowr bilood ka hor xilliga maaragtay isu diyaarinta ciyaaraha gobolada. Haddaba taas sii gudageli mayna, laakiin hadda ciyaaraha Muqdisho ka jira ee garoonka stadiumka Muqdisho ka socda, xaqiiqdii waxaa jira waxyaabo aan maaragtay aan fiicnayn ama aan wanaagsanayn. Adduunka garoomada qashqashaad iyo maaragtay waxyaabo ama dil ama wax adugu wax ka dhacaan iyo dagaal dagaal oo kale, laakiin xaqiiqdii waxaa la yaab la, saaxiibayaal, ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ama ciidanka asluubta ee u tababaran in ay dadka shacabka ah
Saamaynta.
kala horaan ciyaarahana si ay nabad ugu dhacaan ciyaaraha dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, dadka inay kala horaan ama kala maaragtay habeeyaan. Xaqiiqdii waxay kala kulmayaan caqabad aad iyo aad u xoog badan, dhibaatooyin aad iyo aad u xoog badan, sababtoo ah marmarka qaar dadyowga qalaad ee ajnabiga waxayna dhahaan Soomaaliya no police. Yacni waxyaabahaas maxaa keeni kara? Innaga ayaa isu keeni karna. Waxaad arkaysaan nin dhallinyara ah oo boolis oo dad kala horaya, dad shacab ah, asaga oo bilaa hub ah, dad shacab ah oo dilayaad aragtaa. Macnaha way dilayaanba, dhagax bay ku dilayaan, kawo kaga siinayaan, dagaal caadi bay ku jiraan. Marka saaxiibayaal, waxay ka mid tahay waxyaabahaasi waxyaabaha maaragtay Soomaalinimada iyo qabka markii la fiiriyo ayaad meelaha ka daawato aad ka niyad jabaysid. Yacni tusaale oo kale, hadda hadaad adigu boolis noqotid, sidan oo kale lagula dhaqmayaa. Innagu waynu jecelnahay, macnaha waxaynu jecelnahay qofka hadduu kugu xadgudbo, ama boolis ha ahaado ama yuun ahaanin, gebigeedaba inagu Soomaali baynu waxaynu rabnaa inaynu wax walba dilaynu rabnaa, wax walba inaynu kaw kaga sinno kaga adkaanaynu rabnaa. Xataa adigoo shacab oo bilaa hubaysan ayaa doonaysa inaad booliska ka adkaato oo aan sidaa lagu taabanin waxaad doonta aad samaysid. No, waxaasi wax macquul ma noqonayaan. Waxani waa boolis, waxay ilaalinayaan amnigaaga. Istaraatiijiyadda iyo qaabka ay ku dhacayaan ciyaarahan ee tartiibka aad ugu daawanaysaan rafaad baa loo marayaa. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradani in aanan aqoonin nabaduba waxay tahayba, sababtoo ah qax iyo burbur iyo dhac iyo dil iyo boob iyo toori iyo qarax iyo kala bood mooyaane maba yaqaanaanba booliska lala saaxiibo, qaabka wax la iskugu sheego, maaragtay qaabka yacni ciyaaraha dadka bulshadu iyo maaragtay booliska iyo ay isku soo dhexgeli karaan. Waa arrimaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Marmarka qaar haddii la fiiriyo wadamada qaar, sharci ma aha qofka boolisku in uu hubaysnaado, asaga oo hubaysan xataa in uu maaragtay uu dadka ku soo aadiyo qoriga, sharci ma aha. Iska badaa in uu rido, inuu qofka sida ku dhaho sharci ma aha. Sidaas iyo awgeed, asaga oo bilaa huba oo sharcaysan oo waxba wadanin in haddana dhagax lala dhaco, xaqiiqdii keligiina maaha, ciyaaro badan, waxyaaba meelo badan oo waxyaaba noocan way ka dhaceen baad arkaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad arkaysaa garoomada qaar dhaqan xumada adduunka waxa ka dhacay waad la yaabaysaa. Macnaha waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo niikinaya garoomada intay imaadeen niikinaya oo waxyaabaha la yaab kale. Saaxiibayaal, haddaan inta kaga soo gudubno, ninkan waa nin oday ah, wuxuu doonayaa inuu madax Soomaali u noqdo. Soomaali buu doonayaa inuu xukumo oo uu u noqdo madax, oo waxyaabaha la yaab kale weeyaan ee maanta adduunka markaynu joogno aynu saa u fiirna la yaab kale weeyaan. Inuu madax noqdo doonayaa, inuu dad xukumo doonayaa. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, khudbadiina uu akhrin la'ay. Bal qaabka uu wax u akhrinayo, haddii tusaale oo kale maanta aynu ergi ka dhiganno oo aynu meel u dirsanno, sidan u dhaqmayaa dee inuu wax fiican sheega iska badaa. Af Soomaaligiiba laga yaabaa inuu akhrin la'yahay, waa af garooc, dadka hortiisa kama hadli karo, waxba ma sheegi karo. Intuu dadka hor imaado ma hadli karo, wax ma sheegi karo, dadka hadalkiisa kama dhergin karo ama kama qancin karo. Sidaa iyo awgeed wuxuu doonayaa in la doorto, jiifka lacag ku cuno, iska jaqo, dad uu sidaa ku matalo doonaya. No, waxaasi wax ina aqbala maaha, waxaasi wax inoo wanaagsan maaha. Innagu waxaynu doonaynaa aayaheenna iyo danaheenna, Adduunyada inaan wax la qabsanaa la doonayaa. Adduunyada inaan wax la qabsanaa la doonayaa. Ciidan baa la rabaa in la dhiso, dal baa la rabaa in la difaaco, meelaha istaraatiijiga in la tago, xuduudaha, shacabka in la kala celiyo, maaragtay sharciga la wada keeno oo sharciga lagu wada dhaqmo, oo madax iyo maaragtay shacab iyo dhaqan wax walba maaragtay lagu wada dhaqmo, wax kasta oo wanaagsanna la ilaaliyo ayaa la doonaya. Balse waxaa la yaabaa, saaxiibayaal, arrimaha noocan oo kale markaad arkaysid aad la yaaban tahay, waxaa jira arrimo hoose oo aad adigu dareemin. Ninkan oo kale waxaa laga yaabaa qabiil ahaan buu u sifan yahay. Waxaa laga yaabaa dad baa qabiil ahaan ku wata. Dadkii waan wanaagsanaa ee maaragtay caqliga iyo xigmadda iyo maaragtay dhaqanka iyo aqoonta lahaa baa laga soo tegaya. Markaasaa ku xoola madadara oo isdaba marsan oo laakiin lacag haysta ayaa la daba ordaya. Xoogaa shilimaad inta laga qaato ayaa la daba ordaya. Macnaha waxaa halkaan kala horaan ciyaarahana si ay nabad ugu dhacaan ciyaaraha dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, dadka inay kala horaan ama kala maaragtay habeeyaan. Xaqiiqdii waxay kala kulmayaan caqabad aad iyo aad u xoog badan, dhibaatooyin aad iyo aad u xoog badan, sababtoo ah marmarka qaar dadyowga qalaad ee ajnabiga waxayna dhahaan Soomaaliya no police. Yacni waxyaabahaas maxaa keeni kara? Innaga ayaa isu keeni karna. Waxaad arkaysaan nin dhallinyaro ah oo boolis oo dad kala horaya, dad shacab ah, asaga oo bilaa hub ah, dad shacab ah oo dilayaad aragtaa. Macnaha way dilayaanba, dhagax bay ku dilayaan, kawo kaga siinayaan, dagaal caadi bay ku jiraan. Marka saaxiibayaal, waxay ka mid tahay waxyaabahaasi waxyaabaha maaragtay soomaalinimada iyo qabka markii la fiiriyo ayaad meelaha ka daawato aad ka niyad jabaysid. Yacni tusaale oo kale, hadda hadaad adigu boolis noqotid, sidan oo kale lagula dhaqmayaa. Innagu waynu jecelnahay, macnaha waxaynu jecelnahay qofka hadduu kugu xadgudbo ama boolis ha ahaado ama yuun ahaanin, gebigeedaba inagu Soomaali baynu waxaynu rabnaa inaynu wax walba dilaynu rabnaa, wax walba inaynu kaw kaga sinno kaga adkaanaynu rabnaa. Xataa adigoo shacab oo bilaa hubaysan ayaa doonaysa inaad booliska ka adkaato oo aan sidaa lagu taabanin waxaad doonta aad samaysid. No, waxaasi wax macquul ma noqonayaan. Waxani waa boolis, waxay ilaalinayaan amnigaaga. Istaraatiijiyadda iyo qaabka ay ku dhacayaan ciyaarahan ee tartiibka aad ugu daawanaysaan rafaad baa loo marayaa. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradani in aanan aqoonin nabaduba waxay tahayba, sababtoo ah qax iyo burbur iyo dhac iyo dil iyo boob iyo toori iyo qarax iyo kala bood mooyaane maba yaqaanaanba booliska lala saaxiibo, qaabka wax la iskugu sheego, maaragtay qaabka yacni ciyaaraha dadka bulshadu iyo maaragtay booliska ayaa ay isku soo dhexgeli karaan. Waa arrimaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Marmarka qaar haddii la fiiriyo wadamada qaar, sharci ma aha qofka boolisku in uu hubaysnaado, asaga oo hubaysan xataa in uu maaragtay uu dadka ku soo aadiyo qoriga, sharci ma aha. Iska badaa in uu rido, inuu qofka sida ku dhaho sharci ma aha. Sidaas iyo awgeed asaga oo bilaa huba oo sharcaysan oo waxba wadanin in haddana dhagax lala dhaco, xaqiiqdii keligiina maaha. Ciyaaro badan, waxyaaba meelo badan oo waxyaaba noocan way ka dhaceen baad arkaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad arkaysaa garoomada qaar dhaqan xumada adduunka waxa ka dhacay waad la yaabaysaa. Macnaha waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo niikinaya garoomada intay imaadeen niikinaya oo waxyaabaha la yaab kale. Saaxiibayaal, haddaan inta kaga soo gudubno, ninkan waa nin oday ah, wuxuu doonayaa inuu madax Soomaali u noqdo. Soomaali buu doonayaa inuu xukumo oo uu u noqdo madax, oo waxyaabaha la yaab kale weeyaan ee maanta adduunka markaynu joogno aynu soo fiirno la yaab kale weeyaan. Inuu madax noqdo doonayaa, inuu dad xukumo doonayaa. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, khudbadiina uu akhrin lahay, bal qaabka uu wax u akhrinayo haddii tusaale oo kale maanta aynu ergi ka dhiganno oo aynu meel u dirsanno, sidan uu dhaqmayaa dee inuu wax fiican sheega iska badaa. Af Soomaaligii baa laga yaabaa inuu akhrin la'yahay, waa af garooc, dadka hortiisa kama hadli karo, waxba ma sheegi karo. Intuu dadka hor imaado ma hadli karo, wax ma sheegi karo, dadka hadalkiisa kama dhergin karo ama kama qancin karo. Sidaa iyo awgeed wuxuu doonayaa in la doorto, jiifka lacag ku cuno, iska jaqo, dad uu sidaa ku matalo doonaya. No, waxaasi wax ina aqbala maaha, waxaasi wax inoo wanaagsan maaha. Innagu waxaynu doonaynaa aayaheenna iyo danaheenna, adduunyada inaynu wax la qaybsanaa la doonayaa, adduunyada inaynu wax la qabsanaa la doonayaa. Ciidan baa la rabaa in la dhiso, dal baa la rabaa in la difaaco, meelaha istaraatiijiga in la tago, xuduudaha, shacabka in la kala celiyo, maaragtay sharciga la wada keeno oo sharciga lagu wada dhaqmo, Oo madax iyo maaragtay shacab iyo dhaqan wax walba maaragtay lagu wada dhaqmo, wax kasta oo wanaagsanna la ilaaliyo ayaa la doonaya. Balse waxaa la yaabaa, saaxiibayaal, arrimaha noocan oo kale markaad arkaysid aad la yaaban tahay, waxaa jira arrimo hoose oo aad adigu dareemin. Ninkan oo kale waxaa laga yaabaa qabiil ahaan buu u sifan yahay. Waxaa laga yaabaa dad baa qabiil ahaan ku wata. Dadkii waan wanaagsanaa ee maaragtay caqliga iyo xigmadda iyo maaragtay dhaqanka iyo aqoonta lahaa baa laga soo tegaya. Markaasaa ku xoola madadara oo isdabamarsan oo laakiin lacag haysta ayaa la daba ordaya. Xoogaha shilimaad inta laga qaato ayaa la daba ordaya.